Waxaa maanta si rasmi ah loo bilaabay wejiga labaad ee jidka isku xidhi doona degmada Harawa iyo magaalada Boorama, waxaana goobjoog ahaa mas'uuliyiin ka socday maamulka Harawa ayaa waxay si rasmi ah ugu wareejiyeen bilowga wejiga labaad ee dhismaha jidkani odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada Waraqa iyo Ashacado ee galbeedka magaalada Boorama. Waxaana halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta maamulka degmada Harawa, waxayna yidhaahdeen:
Waa wadda isku xidhaysa gobolka Awdal iyo degmada Harawa ama gobolka Faafan oo kale ama dowladdeegaanka Soomaalida oo kale. Markaan soo qaadano, waa wadda halbowlaha horumar looga baahan yahay. Shacabku labada dhanba dad mid ay yihiin, xuduuddan baa qaybsay mooyaane, laakiin waa dad mida weeyaan. Markaa shacab ahaan la soo qaado, taasi waxaa keentay furfurnaanshaha, waxaa keenay isbeddelkii ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida ee uu hormuud u yahay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo furfurnaantii xisbiga BB ayaa keentay inay labada shacab isku tashadaan oo ay ka tashadaan wixii shacabkooda dan u ah. Taasi waa ta xagga magaranaysaa in danta weeyaan. Xagga kale, kolley waddadani waxay isku xidhaa Boorama iyo Dharwanaaji. Marka la soo qaato, xaggan Dharwanaaji waa 11 kilomitr, xaggan Booramana waa 11 kilomitr. Waa isleeg. Waxaan taagannahay waa bartiga waana xuduuddii u dhacaysay Somaliland iyo Etoobiya. Kolley qaybta Etoobiya soo wadnay annagu. Waxaan mar labaad xusayaan doonaya inaan ka xuso dhallinyarta qurba joogta ee u dhalatay degmada Harawa, gaar ahaan ururka Meys oo bilowgeeda lahaa. Horta iyaga mahadya ka gaadhaan leh. Mar labaadna waxaan usii mahad celinayaa shacabka eriyadan hadda degmada Boorama een hadda ku wareejinayno oo iyaguna isxilqaamay oo hantidooda iyo jeebkooda u huray. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Iyaguna maanta way la wareegayaan, ilaa Booramana way sii wadayaan. Waxaan leenahay kolley waddadu waa waddo muhiima, waa waddo wax la dhiso ugu qaalisan, waa sadaqa tujaariya ninka waddo dhisa ama ceel qoda ama miskiin dhisa. Iyagana dadkii hantidaa soo bixiya waxaan leenahay ajir Allah ka siiyo.
Sanad iyo hal sano ka hor ayaa waddadani lasoo dhagax dhigay. Dhagax dhigga kadib, isku tashiga shacabka iyagoo labada dhanba la iska kaashanayo ayaa la bilaabay waddadii in la dhiso oo la dhammaystiro. Markaan ka hadlo dhanka Dhar Wanaaje ama degmada Harawa iyo Waraqa inta u dhaxaysa waa 11 kilomitr. 11-ka kilomitr way soo dhammaysay cagafta. Shacabka ka soo jeeda gobolka Awdal oo aaggan degan oo isku tashaday ayaa degmada noogu yimid, kadibna cagafta sii karaysay si ay shaqada halkaa uga sii wadaan, iyaguna ay kasii bilaabaan Waraqa iyo.
Geestada waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay Injineer Mustafa Daahir Bulaale oo ahaa injineerka dhismaha jidkani iyo salaadiinta iyo waxgaradka deegaanka Waraqa iyo Ashacado, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa na keenay maanta Waraqa, annagoo ah labada degmo ee Boorama hadday tahay iyo hadday Dharwanaajo tahay, dhammaantoodba halkan aan isugu nimidnay. Cagaftii ayna dul joogto, shaqadii aan bilownay. Aad iyo aad baan horta Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Dhammaantoodba inta ka soo qayb gashayna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Intaa kadib waxaan ku darayaa dadka u dhashay waddankan ee dibad ku maqan ama ha joogo dibad ama ha gudahan ha jooge, dhammaantoodba waxaan rabnaa inay ka soo qayb galaan. Maanta waa bilowgii. Bilowgaasi waxa weeyaan isku hagaajintii dariiqa. Mid horaa martay oo cagaftii horaa martay, tanna waa tii simaysay. Waxa ku xigta carratuulkii baa ku xigta labada dhanba, hadday xagga Itoobiyada tahay iyo hadday xagga Somaliland tahayba, carratuulkii baa bilaamaysa. Dadka yagaasi waxa weeyaan dad laba xadka uni kala qaybshay oo wada dhashay oo walaalaa, qayb kana wada qayb qaadanaya dalkan aan joogno ka qayb qaadanaya. Walaalayaal, dadkiina dibadda jooga, aad iyo aad baad umahadsan tihiin, aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Ka soo qayb gala. Annagu waxaan waxar leenahay iyo waxaan ma garanaysaa jeeb ku haynaba waxba ka hakran mayno. Idinkuna sidaa darteed baan idinka codsanaynaa inaad gacanta saartaan. Dowladda Somaliland waxaan ka codsanaynaa, hadday madax tahay iyo hadday maamul tahay, dhammaantoodba inay gacanta saaraan, hawshaa nagala qayb qaataan man yaan ka codsanaynaa.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa madaxda nooga timida Etoobiya, hadday tahay madaxa amniga iyo hadday tahay madaxa siyaasadda iyo guddidii hawshaas soo waday ee dhinaca Dharwanaaje ka soo waday. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Aad waxaa kaloon u mahadnaqayaa madasha Barwaaqo oo nagala qayb gashay markii hore xaadhitaanka. Maantana waxaan u sheegayaa inay tahay qaybtii labaad ee carratuulka in loo diyaargaroobo.
Cid waliya oo wax ku darsan kartana ay ku soo darsadaan. Dadka qurbaha jooga ee reer Awdal, Dhar Wanaaje hadday maanta halkaa nagu wareejisay oy maanta keentay xuduudkii, cid kasta oo qurbaha joogta oo gobolka Awdal ka tirsanna waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa inay ka soo qayb qaataan waddadaas sidii laami looga dhigi lahaa. Intii karaankayaga annagu waan wadaynaa hawshaa.
Baa mahadle ina kula siiyey, isku keenay iyo isagaa mahadle gaar ahaan. Mahadi ha gaadho dee ciddii halkaa keentay, mahadi ha gaadho. Waa fayskii labaad ee waddada qaybta degmada Boorama maanta, qaybta labaad ee maanta wataa cagaftii ku jirta indhiina ku arkaysaan. Dabkii baxayaa daba lagu qabsadaa, wataa cagafta istaaran. Waxaan la hadlaya waxaa weeye qurba joogta u dhalatay degmada Boorama, gobolka Awdal. Intaa ka bacdi, horta waxaa Ilaahay mahaddii ah labada dowladood ee maanta xilka haya, Somaliland, maamulka gobolka Awdal, degmada iyo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan degmada Dherwanaaje. Waxaa weeyaan nabadgelyadu waa ta faa'iidada keentay maanta. Nabadgelyada labada dowladood een maanta hayna, alxamdulilah rabbilcaalamiin, nabadgelyadaa keentay in waddo la sameeyo. Haddayna nabadgelya jirin, waddo lama samaysteen. Nabadgelyadan Ilaah ugu mahadinaynaa. Waxqabadka dhallinyarta waxqabatayna waan u mahad celinaynaa.
Wuxuu ka yimid in waddada Dharwaaje la isku xidho. Markii degmo laga dhigay Dharwaaje, fikirku dhalinyarta dibaddu ka yimi, dhaqaalaha lagu bilaabana iyagaa iska lahaa. Mahadi ha gaadho dhalinyarta dibadda. Had iyo jeerna kuwa lagu cabaadaa waa iyaga. Ka mid baan ahay anigu. Wax badanoo tarnay baan ogahay. Intii hore tarteen waa magac ay dadku idiin hayaan iyo ajar oo Ilaahay xaggiisa sadaqa ka ah. Tan iminkana waxaan doonayaa inaad sidaas fikirka u keenteen dhammaystirkeedina u keentaan, insha Allah, haddii Ilahay yidhahdo. Faahfaahinta badan waxaa idin siin doona injineerka, laakiin waxaan leeyahay dhalinyartii dibadda marka horeba fikir keentay, dhaqaalihii lagu bilaabana keentay, waxa lagu wadwaday intiisa badanna keentay, idinkaan idiin mahadnaqaya. Shicibka halkan labada dhinac oo iyaguna dadaalkii shaqo wada ee hawsha la qabanayo iska leh, waxay ku dari karayeenna ku daray. Muhiimku se uu yahay dadka dibadda iyagaan gaar ula hadlayaaye, waxaan jecel lahay inay si fiican oo hagar la'aana u soo caawiyaan waddadaa qiimaha leh ee dee 22 kilomitir gebigeeduba ah.
Ilaahay amarkii bay ku noqotay inay maanta soo gaadha wakhtigan. Maanta dib loo abaabulay haddana, oo maanta halkii maalintii hore laga dhagax dhigay baan joognaa. Waa abaabul dambe oo laysku raacsan yahay, labada dhinacba laysku raacsan yahay. Qurba joogga waxaan leeyahay, weliba dalkan ka yimid Sweden, waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, sidii marka horeba hindiseennu ahaa ee waddadaa loogu calool somaa in la sameeyo, loogu calool fayoobaa, tiibaa maanta kow ah oo bilaabatay. Dee sidii aan uga qayb qaadan lahayn ayaa inoo hor taalla, haddii Ilaahay idmo aan hawshaa u fulin lahayn.
Cid kasta oo khayrka jecel, waddooyinku waxay ka mid yihiin waxyaabaha sadaqatuljaariya la yidhaahdo. Cid kasta oo khayrka jecel, haddii dadka u dhashay ay yihiin iyo haddii dadka kale ee muxsiniinta ee khayrka jecelba yihiin, waxaan idinka codsanaynaa inaad labada dhinacba waddadaasi si xaq ah oo maxaan idhaahdaa howlkarnimo ah inaad uga soo qayb gashaan.
Waan dhammaystirnay wixii hore ay u baahnaayeen fayskii hore. Waxaan maantana ku faraxsannahay inaan bilaabno qaybtii subgradingka ama alle waddada simisteedii. Waxaan markaa idiin sheegayaa inaan waxba dhulka naga olin annaga. Haddaad tihiin qurbajoog iyo qolqoljoogba, wixii financial ama maaliyadda, waxa keliya u baahannahay waa waxqabad aan isugu tagno. Taas keliya inoo dhiman. Hadalka horaa loo yidhi, dhamayn badin maayo. Waxaan leeyahay waa markiinnii, waa markiinnii.
Isku soo wada duub oo jidkani ayaa wejigiisa saddexaad waxaa si rasmiya looga bilaabi doonaa deegaanka degmada Harawa. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga.
Ilaa Boorama.